Agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka, Mudane Cabdixakiin Maxamed Yuusuf, oo dhowaan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay xilkaasi, ayaa munaasabad ka qabsoontay Villa Soomaaliya waxa uu xilka kala wareegay agaasimihii hore ee madaxtooyada, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee Madaxtooyada Qaranka ayaa u mahadceliyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan maamulka iyo howlwadeennadii la soo shaqeeyey, isla markaana tilmaamay in sanadkii uu xafiisku joogay uu wax badan la taaban karo ka qabtay horumarinta maamulka madaxtooyada iyo fulinta siyaasadda madaxweynaha.
Waxyaabaha kale ee ma aragtay lagu guuleystay intaan xafiiska joognay waxaa ka mid ah in la diyaariyey warbixinta waxqabadka dowladda Soomaaliya iyo aragtidii madaxweynaha sanadkii koowaad maxaa ka fulay. Buug ayaan ka diyaarinay, waa arki doontaan xil wareejinta. Ayadana dabcan meel reference leh oo ay ku qoran tahay maxaa tangibles oo la taabtay. Waxaa intaa xafiiska joognay sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey dhanka maamulka ah, qaab dhismeedka xafiiska, si aragtida dowladda iyo shaqada prioritiska cusub mataqaana loola qabsado. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey waaxyaha. Sidoo kale waxaa la sameeyey shaqo qeexis xafiiska iyo mataqaanaa qof kasta oo shaqaalo ama howlwadeen oo madaxtooyada ka tirsan.
Agaasime Cabdixakiin oo horey u ahaa la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa munaasabadan xil wareejinta ku soo bandhigay qorshaha ku aadan howlaha horutabinta u leh madaxtooyada qaranka, isagoona adkeeyey sida ay maamulka iyo howlwadeennada waajib ugu tahay in madaxweynuhu ay ku garab istaagaan dagaalka dalka dib loogu xoreynayo. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada ayaa sidoo kale xusay in muhiimad gaar ah uu siin doono doorka shaqo ee madaxtooyada uga aadan horumarinta dalka, deyn cafinta iyo dhamaystirka dastuurka. Waxa uuna ka codsaday dhammaan howlwadeennada madaxtooyada iyo hay'adaha kale ee dowladda inay ku garab istaagaan gudashada mas'uuliyadda loo igmaday.
Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad mahadnaq dheeraada u jeedinayaa agaasimaha, agaasime Xuseen, Doctor Xuseen. Waxaan ku maamulayaa taladiisa iyo tusaalihiisa. Habeen iyo maalin telefoonkiisa wuxuu ii sheegay inuu ii furan yahay. Waan wacayaa, meeshay ciladi ka jirto waan weydiinayaa, ninka xaggiina gaabis ka jira iyo gabadha xaggiina uu gaabis ka jiro oo isagaan kala tashanayaa. Qofka dhiiran ee dadaalaya waan weydiinaya, waxaan leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, yaa la promote gareeyaa, yaa u baahan in la gacan qabto. Sidoo kale Maxamed Amiin oo aan isna cashir badan iyo talo badan ka dhagaysan doono ayaa ila jooga. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinkula shaqeeyo si saaxiibtinimo ah oo walaaltinimo ah.
Labada saaxiibadaya maaragtay runtii waxaan u wada rajaynayaa guul inay ku guuleystaan. Guushaasna mar kasta waxaa ogaataan waa leader oo dhan heerkuu raba ha joogo, dadka howlwadeennada la shaqeeya ayaa guushiisa sabab u ah. Ma waa waxaan shaki ku jirin waayo. Qofka guushu waa markuu hawl qabtaa la yidhaha waa guuleystay. Gurigiisa markuu joogaa la dhihi lahaa waa guuleysan lahaa, laakiin markuu hawl qabto guuleysto, macnaheedu waxay tahay howlwadeennada la shaqeeyey iyo dadkii garbihiisa ahaa ayaa guusha sabab ugu ahaa. Marka sidii shalay aan garabkiisa Xuseen u wada ahayn, anoo intaan magacooda ku hadlaya, maantana garabkaagaa nahay, waa kula shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hibilooyinkaas waaweyn ee la higsanayo iyo dalkeenu maanta meesha uu taagan yahay in qof kastahayba waa building blocks, nin kastahayba inuu wax yar ku daro aa la rajaynayaa. Marka intaan ku dari doonno inay muuqan doonto iyo wax tari doontaan rajo ka qabaa. Aad iyo aadaa umahadsantihiin, adinkana guul iyo baraara inay rajaynaya.